سلم على قلبي وقيا استقرمني وقلاني تهيم. الحب سلم على قلبي وقيا استقرمني وقلاني تهيم، حتى فؤادي في الاشتباك.
علي عليك وصبرك والصبر.
حتى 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 فؤادي للاشتباك.
علي عليك وصبرك والصبر.
حال الليالي على درب الغالي سكن خيالي وقلبي ساكن.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta kuxiriirta kuhoosiyo dembel, kusoo dhawaada maanta iyo routine. Routineka idin sameynaya waxaa waaye full routine. Hadda hurdo kasoo kaca, wejigayga oo aragtaan bararka iyo waxa ka muuqda. Maanta waxaa rabaa ku dhahay guriga inaan dacal iyo dabo iyo dhan kasta ah ka nadiifiyo. Maanta waxaa idin duubay routineka maalinteedu dhammaystira, subaxdii ilaa iyo habeenkii ku dhahay, ma fahanteen? Routine full full idin duubayaa. Hadda hurdo kasoo kaca, wejigayga oo aragtaan suu bararsan yahay ku dhahay, indhahiisa yihiin. Soo hadda waa soo kacay, daahyadii baa guriga ka furfuray, daahi weynaa waa furfuray, roogi meesha waa laaba. Waxaa rabaa guriga maanta inaa full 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 clean u sameeyo, laakiin anima isduubaa ma isku daray, because ani waxaa dadka jecel marka ay deep cleaning sameynayaan guriga in ay nafis dareemaan, ma fahantay? Saa nafis u dareemo marka waxyaabaha yararka markaa sameynayo kale idin duubay. Maanta jawiga wallahi wuxuu ahaa jawi qaboob oo rooban, maasha Allah. Waxa ku dhacad ceed ma jirin, jawiga dhan wuxuu iska ahaa kaaliska arag. Soo daahyadana waxay samaysteen, way booreysteen, saa usoo degay lama bedelin. Markaa soo degaayeen xoogaa boorboor iyo waxbayba lahaayeen. Dib waxaa isirfuusiyo isbuucana chance haystaaye, jaamacadna ma lihide, because fasaxaa ku jirnaa, Chinese New Year lagu jiraa. Marka waxaa isiri dee guriga shaqo qaran ka qabo. Hadda waa kana, waxaa isleeyahay daahyadaada furfur kusoo jarmaad saakay. Daahyadii waa soo fur, waa kana. Horta kuwii cadcadaabaan oo qafiifka ahaa baan iska hormariyey oo aan dhaqmadii horgeliyey. Haddana waxaan gelinayaa kuwa waaweynaa. Meeshaydan qasaaladeeda qasaalada yara marka ma qaadayso labadaa xab zaaidka waaweyn inaa geliyo. So waxaa sameynaya xabad xabad baa u gelinaya oo aa u nadiifina, laakiin kuwa yararka cadka ah qafiif waaye. Intaa isla markii geliyey adi 30 daqiiq kadib horaaba kaga xiraba, maba isku daahininba, because hadaa dhigdhigo waxaa ka baqa inay wasakhoobaan. Isla marka markaas saa uga soo saara khasaalada, horaa ka xiray. Hadda daaqadeeda iska furayaa. Jikada waa barqa xoogaa adi meelaha saacadan waxay noo tahay tobaneeyadii. Waxaa leeyahay balkalka hawada kasoo galaysa. Waxaa mooday codkiina idiin furaa rabay, laakiinse meesha buuq zaa-id a ka socda. Halkaana waa halkay alaabta iigu jireen aa ku dhaqanayay dharka iyo waxyaabahaas. Waa idin soo xelay. Daahaasaan dhaqaya. Daahaas markaan dhaqo 30 daqiiq kadib, haddana waxaan dhaqayaa daaha labaad, mafahante? So hadda waxaan dhaqmadii kasoo saarayaa daahi labaad. Daahyadii hore oo khafiifka ahaa baan xirxiray oo aan isla markii waxaa ku dhahay saa markaa kuwii yaraa uga soo bixiyey. Waxaa qalajisay qasaalada, maba islurinba, horaa yacni ka xiray. Kuwa waaweynaa markay saa usoo baxeen, midka hore aan soo saaray waxba saa uma baahnayn, wuu qalasanaa. Qalajis yar hawaduu rabaa in hawo la geeyo. So waxaan isiri kii kale soo fiiri inuu talaagada iga dha allailaayo qasaalada inay qalajisay, bal soo fiiri ay dintay, halkan kasoo eeg baa is iri. Marka waxyar baa orinaa qalajis yaar, daqiiqad yar. Hadda way qalajinaysaa. Marka saa u qalajiso, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday cunto. Cuntaa rabaa inaan sameysto maantay. Waxaa rabaa inaan sameysto burger. Marka ugu horeeya burger guriga ku sameysto waaye. So burger sameysanaya, sauceka Switzerland doonanaya, hoosan ka doonanaya. Soo noqdaas arkeena. Hadda guriga dhan meeshan waa nadiifiyey, soo idin tusay. Soo ma aragtiin? Waa nadiifiyey, baashaasaan geliyey galka maanta taa dalbaan geliyey barkimii maanta dhaweeto. Allah, anaga xaafadayda qaylo badana. Galkaasaan geliyey oo aan u dalbay iyo bahashaasaan uga dalbay online baan geliyey. Soo soo dhalaalay, ma jeedaa aldhalaaliya roogaas baar iska nasto. Saas miskaas yaan saas isaga oo la maanta guriga. Yes, hadda hoos u degaynaa, casar markaa tukado oo soo adeeganayna. Socod wanaagsan. Daah wuxuu kusoo baxay qurux markii la dhaqay. Wow, shayga saasna ku daayeysa, kuwaas kale iska xareeyo. Sug sug, idin tusay. Ka waran markaas? Waa dhac, waa dhac, inta gadaal gadaal u socday, saas ku daayay. Ka war qurux sama asiga dhulka isugu soo baxeen, nadiif nadiif oo kale. Marka waa kaas. Hadda waxaa raadinaya alaabta lagu sameynayay burgerka. Horta kan waa mustard, Yellow waa kan lagu daro sauceska lagu daro waay. Kuwaan waa haystaa, ku darsana, laakiin mayonnaise ma haysto. Okay, iyo ketchup guriga wuu yaalaaba u maleynaya. Ketchup, ketchup, yes, intaas isku dareena. Butterkaas xataa waa qaat maanta. Saliidda inaa maalmahan iska daa oo waxaa ku karsan jiray saliidda oo olive oilka ah. Sug idin soo dhaweeyo. Taas tan haa weyn baa gadan jiray. Marka hadda waa joojiyey. Maanta waxaa rabaa inaa butter ku fiiriyo, bal butterka soo noqdo. Inaa kan qaato mayonnaiseka. Kan ukun buu ka sameysay, laakiin mayonnaise hadha ukun buu ka sameysay. Laakiin guys, kana guriga ii yaala, ma ogtahay? Aaba horta kanoo nooc kalaaba ii yaala, kana ii yaala, naftarkiisa ii yaala, ma fahamteen? Soo salad waaye, waxaa loogu talagalay saladka iyo waxyaabahaas in lagu darsado. Macaan buu ka dhigaa habeenkii markaa salad iyo sameysanayaa cunaa. Burgerka mayonnaise waa loo baahan yahay, soo kana qaadeynaa. Ugu dambeyn bactacab bushid dabisijiid hilibkan guriga u yaala. Halkaan rabaa tuuno inaan ka qaato. Had maalmaha waxaa bilaabay inaan isku cuno tuuno iyo salad iyo sauce yar intaan isku daro wuu noqdaa, fahamsan? So light tuunadana qaadanaynaa, kana aada u jeclahay. Cake laba xabaa, fahamsan? Boostayna kay maxaa lagu garanayaa? Kaluun jacayl. Hadda ugu dambeyn adeegayga waa soo qaatay, waa soo bax meesha counterka u socdaa. Waxaa isleeyahay lagu soo xisaabiyo walaale, waa adeegatee xisaabso. Meeshaana bahalka yar soo wataa. Guriga imaaday maanta burgerka yarka waxaa sameynan markii ugu horeysa horta aa burger guriga ku sameynaya, ma fahantay? Waa kaasa hilibkaasa ku sameynaya. Hilibka uu diyaarsan yahay, hoos baa kasoo gatay. Basashii aan jarjartay, butterkii idiin sheegaya halkaan kusoo shiilay. Basasha markay guduudato oo jaleecdo baa gaar meel u dhigaya oo aan gaar u bixinaya. Intaa wixii ka dambeysay hilibkii diyaarsanaa baan labalaba xab u saar, because labadii xaba waa lasdul saaraya, bacdeen cheese baa korka laga saaraya. Waa kana cheeseki baa hadda korka saara. Hilibka markuu yacni shiilmay oo kale cheeseki baa korka saara. Hadda waa sauceki baa diyaarsanaya. Sauceki waa intaa daaya idin sheegay, mustard yellowgii iyo mayonnaise-kii iyo liin dhanaan iyo filfil, intaasaa isku daraya, iyo bahash yareed oo haddaa idin sheegay saladka loogu talagalay. Macaan buu isku noqdaa kur sauceka lagama sheekeyn karo. 10 out of 10 baanu sauceka siiyey wallahi bila. Cusbo yaraa ku daray, laakiin xoogaa anigu xoogaa waa dhanaan jecla, laakiin anaan saasa muu lahay suu dhanaan iigu yeesho. Xoogaa cusbo yar adiga fariisuula, dadka cusbada rabinna way ka dayn karaan. Soo waa kaasaa. Hadda mayonnaise-kii waxaan kusoo daray hal xaboo liinaba saas oo kale ugu miiray. Filfisha waa kusoo daray, ketchup baa ku daray, ketchupta guduudneed itaala. Ketchupka hadaa rabtid adiga tan spice hadaa jecesha spice ka dhigi karta, ama haddii kale ketchupta caadiga. Haddana waxaa kusoo muhiimada markaa sauceka sameynayso waxaa waaye bahashaas yellow mustardka. Kaa hadduusan ku oolin ketchupka oo yacni sauceka burgerka nahma lahaanay. Haddana roodigayga soo qaatay, yaanyadii soo qaatay, saladkayga yaraabaa soo jartay. Xabadii hore waa diyaariyay, xabadaana marka idin tusaaya saa isugu dara. Waa kaa basashii aan guduudiyey, iyadoo waxaa ku dhaha macaan noqoto oo jilecday bay halkaa kusoo baxday. Halkaan waxaan kusoo darsanaya sauceka yaraa, kori hoos baa anu kaga dar, waa ka buuxiyaa ku dhahay sauceka maade zaaid baa uga helay, because macaankiisa dhanaankiisa zaaid ahaa. Waa kana burgerkii ugu dambeyn suu kusoo baxay, saucekiina waa kaasaa. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo guys, suu kusoo baxay wallah. Waa kana hadda waxaan idin leeyahay codkan wuu dheeraa moogta, waa soo shar, waa soo gaabiyey. Waa kana mayonnaiseka, walaahi tijaabiya guys, gurigeena ku tijaabiya idin dhahay. Hoosaa ka heli kartaan supermarketyada. Hilibku soo diyaarsan mujeedaa, khataru kusoo baxay. Saucekaas gurigeena ku diyaarsada. Sharaab yaroo ay sidaa ii yaalay oo aan ku cabaayey. Guys, hadda maqribaan loo gaaray, waa soo tukanay, mallka u soconaa, xoogaalkaas kasoo jimicsaneynaa, howsha iska soo dhameeyay daalka. Banaankaa rabnaa inaan hawo kusoo qaadano. Socod wanaagsan insha Allah. Yalla, hadda gaariga sugeynaa meesha hoose usoo.
الحب سلم على قلبي وغير، استقرمني وخلاني تهيم. الحب سلم على قلبي وقير استقرمني وقلاني تهيم حتى فؤادي في الاشتباك.
حالي عليك وصبرك والصار.
حتى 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 فؤادي في الاشتباك.
حالي عليك وصبرك والصار.
حال الليالي على درب الغالي سكن خيالي وقلبي سالي.
Soo hadda waxaa soo galnay dukaan, waxaa ka gadanayna skin care Kuuriyaanka oo laga dabdhaco shirkadda waa taqaana, anu waa lahaa. Anigu waxaan ka isticmaalay tonerkaas asoo yar baa isticmaalay. Runtii wejigayga aad buu anfacay, ilaaha been caaye. Bahashaas Josephkaas aad baa iyadana u isticmaali jiray glowingkeeda, yacni serumyadeeda. Inkastoo aanan kan aan isticmaalin milkiga ah, laakiin aad baa loo xaysiiyey. Adigu dhowr serumaa meesha kasoo gadanay, waa kasoo baxnay. Dan waxaa soo aadnay dhanka Bath and Bodyga oo carafta iyo waxyaabahaasa u baahnayn baa soo gadgadanay. Mallka meesha waxaa ku arkaa kudha Chinese New Year mallashii oo dhan laga sameynayay. Meeshan si u qurux badan tahay intaan ka yaabaa. Waxaan isiri kaalay aan isku sawiray, background isaga qaaday, asxaabteeda YouTube-ka video u duubayay. Codka marka waa idin fura moogta, waxaan damacsanaa codka, laakiin markii dambe waxaa ogaaday meesha dhanba inay zaxmad iyo buuq tahay. Waxaan leeyahay arka arka arka, ka warama, waaw, lamaanaha sawir iska qaadaya. Anaa ku hayaa aniga keligii baa meesha ku hay, dadka lamaan lamaan sacdaan waxaas xaq ma aha. Soo ugu dambeyn meeshana soo galnay Bath and Body. Ana hadda kahor waxaan ka gatay dhowr set baan ka gatay. Setka ka gatay waa kaasa, mid habeenkii iyo mid maalintii ka gatay. Kaasa hadda idin tusaya, farta idinkugu fiiqay, madow uu iga dhamaaday. Aad buu caraf badayaan kudha, caraftii zaaid bay dugantay. Iyo mid kaloo guduudana hadda meesha ma oolin, laakiin kareenkiisa meesha yaalay, waan gatay, uu iga dhamaaday. Soo hadda wax kala soo doonanay inaan meesha ka adeegano, shopping yar ka qaadano oo ka baxno. Qof walba dooq ule wala. Aan Bath and Body marka soo galo caraftiisa waa ku wareera, kan qaad, kan qaad, kan qaad, kan qaad, kan qaad, saas kule waqti ay u dhacaya. Marka laakiinse ugu dambeyn dooq wareer markuu nagu dhacay, laba xaba isku soo qaadano, isku soo baxnay. So waa kana anoo slow motion meeshaan isku furaayo oo isku malaya khatar khatar gaabay kusay waa tanaa.
Maaragta hooyo, waxaan sameeya horumar maanta. Maaragta hooyo, waxaan gaara meel sare maanta. Maaragta hooyo, wiilkaaga waa madax maanta. Maaragta hooyo, hooyo, waxaan sameeya horumar maanta. Maaragta hooyo, waxaan gaara meel sare maanta. Maaragta hooyo, wiilkaaga waa madax maanta. Maaragta hooyo, hooyo.
Hadda waa soo baxnay, soo adeeganay, waa soo shopping garaysanay. Fact maanta barfuun, aniga dhan wada barfuun. Soo hadda meerada aadaynaa, waa cunteynaynaa. Fahamtee? Layr macaan baa dhacaysa meesha. Bahashan aad arkaysaan guys, oo qamaarkayga saa uga waa biriq, bahal yaroo jirka lagu shubto shower ah oo biriq miiran waaye oo meesha dhex taala Bath and Body. Gacantayda fiirsa u birqayso, waa kusoo buufiyey shalmadoo dhan, waa isaga soo buufiyey shalmadeeda dhan, waa wada biriq. Se u birqayso, see u carfaysaa ka daran, zaa'id carafteeda ma laga sheekeyn karo. Ma aqaan codkayga inaa maqlaysaa. Haddaa codkayga maqli weydaan, codkaas waxaan iyadaa kusoo buufiyey waxaan oo dhan. Wallaahi carafta adduunka, aniga dhan wada caraf baa noqon, wada caraf. Bath and Body adduunka ugu jeclahay aniga. Yes.
Ugu dambeyn meheradii baa imaanay. Meeshaana menuga aan waxaan ku yiri marba dhinac baareen, dhinac baareen. Ani waa dharagsana, naag dharagsana ahay oo wax soo cunto. Waxaan leeyahay cunto yara u baana, cunto fudud, waxyaalaha culus ma qaadi karo walaalayaalo, aniga iga daaya cunta. Marka meeshaana marba dhinac, marba dhinac aan u rogeynaa baasha. Ugu dambeyn cuntaa dalbana, ceesh baa dalbana iyo kaluun. Fawziye Amiina ku dhahay kaluun jecel. Ani maanta dadka ilaa amarkiisa waxay jecel yihiin hilib iyo hilib badan inay cuno. Aniga hilibka ari hadaa wax yar cuno waa kula qayano, laakiin kaluun maanta hadaa isiisid waa iska rabaa. Soo ceeshka naloo keenay, kaluunkii waa kanaa ku dhahay. After saas kusoo bax, waa lagu kala kac, waa laisku macsalaamee. Kaluun wuxuu ahaa kori aad kaluunka cadcado zaaid zaaid buu macaanaa maashaasa. Ceeshka waa lagu kala kac, waa laisku macsalaameeyey, halas cafiya ka dhacay.
So hadda guys, cuntadii waa dhamaysanay. Saacadii waxaa maraysa 11-kii habeenimo. Fahmaysaa? Waa la mintay, waa la cunteeyey. Waa waxaya insha Allah guriga la socdaa, guriga u soconaa. Maanta routinekan saak soo bilowday 11 habeenimo, hadda dhamaaday. Guriga u soconaa, waa hooyanaya.
Banaaneysta, isku soo halkiyeysta, insha Allah. Waa isla soconeynaa haddii la yidhaahdo. Hadda guriga aadaynaa. Vlog intaana kusoo xiraya haddii la yidhaahdo, because haddaan guriga tago garayni wuxuu iga rabaa ma sii wadi karo. Muuqaal kale lama intaan ku kulmi doono iyo routine kale iyo maalin kale. Waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.